Walaalayaal, intaa kelimada aan ka bixin, waxaan isxasuusinaynaa bishii Ramadaan waa dhammaatay. Qofkii ka faa'iidaystay iyo qofkii aan ka faa'iidaysanayn. Ramadaan wuxuu ahaa dayf, marti ayuu ahaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu ku sheegay, ayaama macduudaat. Ramadaan wuu baxay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii aan soo sameynay, qiraa'at lqur'aan, sadaqada, qiyaamu lleyl, taraawiix, acmaasha Allah naga aqbalo. Ramadaan kadib maxaa la rabaa? Waxaa la iska rabaa sagootin, in la sagootiyo. Martiyuu ahaa, 30 beri ayuu nala joogay, laakiin wuxuu u baahan yahay marti. Martidana waxaa fiican in la karaameeyo. Ayib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahr," uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Fursaddan dhegayso. Nabigeena wuxuu leeyahay qofkii sooma Ramadaan, lixda Shawaal uu ku daro, wuxuu la mid yahay qof soomnaa 12 bilood, sanad. Fursaddan waxaa la rabaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jaaniskaan siiyey Ramadaan aan soo dhammaysan, waxaan isu dardaarmaynaa in la sagootiyo. Su-aasha meesha taallo waxaa waaye, see loo soomaya marka Shawaal? Ma la isku xiriirinayaa mise waa la kala gogoynayaa? Dhexda maa laga soomayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sita min Shawaal, lix horay ka soon ama dhexda ka soon ama gadaal u dhigo, laakiin waxaa lagaa rabaa lixda inaad soontid. Qofkii Ramadaan soo soomo oo lixdan ku daro wuxuu la mid yahay sanad qof soomnaa, wuli nabiga. Marka qofkii oo qado lagu lahaa oo Ramadaanka ka jabay, isagana waxaa waaye fursad weli uu haystaa. Qadaha Ilaahay soo gud. Markaad gudid qadaha intii Ramadaanka uu kaa tagay, ku xir Shawaal. Fursaddan ka faa'iidayso, waa fursa dahabiya waaye. Nabigeena calayhi salatu salaam muxuu leeyahay? Wuxuu la mid yahay qofkii lixda ku daro Shawaal qof soomnaa sanad. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socdo in la gaaraya in kale, Ilaahay ayaa og. Marka fursaddan ka faa'iidayso, dadka walaalahana la sheergaray si ay ugu faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.